Horeysa waxaan u mahad celinayaa oon ammaanayaa guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha oo xaqiiqatan si fiican uga soo shaqeeyey barnaamijkan. Hindi sharciyeedkan haddaad la socotaan, asalkiisa markii naloo dhiibayo wuxuu ahaa buug aada u feero weyn oo taqriiban ka kooban 300oo qodob. Haddana waxaa lagu soo koobay 121 qodob. Labo, haddaad sida kale u fiiriso, wuxuu ahaa taqriiban 270 iyo ziyaado page, haddana waxaa lagu soo koobay 81. Meeshaas waxaa ka muuqata marka guddiga iyo wasaaradduba inay iska kaashadeen, juhdi fara badan ay ku bixiyeen, waana mahadsan yihiin, waana ammaanan yihiin. Sida uu u arkay xildhibaan iga horreeyey, luqad qallafsan inay jirto waan arkay, laakiin taas taladan ka bixinayan waxa weeye guddiga inuu intuu isku noqdo sidii markii horeba qodob qodob ay u dul istaageen inay u dul istaagaan. Laakiin waxaan rabay inaan talo yar ka bixiyo. Matalan, waxaan arkay hal qodob oo cajiib ah, sida qodobka 11aad haddaad fiirisaan, wuxuu leeyahay shirkad waxaa aasaasi kara ama noqon kara qof iyo inta ka badan. Qof baaba la yidhi, shirkadna waa la soo yiri, sow qof keligiis shirkad u noqoni? Waxaa laga yaabaa tafsiir kale inay ka bixiyaan qolooyinka sharci yaqaanada, laakiin sida commonka ahoo dadka ama aqoon-yahanka ama caadiga ay garanayaan, qof waa qof, shirkadna ma noqdo qof. Maxaa yeele keligiis booyo shirkad la noqoni. Wixii ka badan waxaad moodaa fiqiga inay ka soo qaateen, marna ay dastuurka ka soo qaateen, oo ay leeyihiin qofku waa inuu maskaxdiisi joogta oo caafimaadkiisa dhan yahay. Waa sax, laakiin 18 jir waxaan qabaa inaanay sax ahayn. 17 jir, 16 jir, gabar iyo wiil ahoo guursaday oo ilmo dhalay oo shaqaysanayo oo aabbahooda ama hanti ugu tagay ama shaqo kale inta haysto oo dugsi sare inta ka soo baxay shaqooyinkoodii adduun wata, ma laga mamnuucinaya? Sharciga ma ka mamnuucaya? Waxaan qabaa marka meeshaas waxaa igala maqan inaan lagala tashanin laba qolo. Qolo waa lagala soo tashtay sidaan maqlay kana muuqato, ganacsatada waa lagala soo tashtay, wayna suubiyeen, arrin fiican ay aheeday, public hearing ay sameeyeen, dibada ay u aadeenay, dalkay kaga yeereenay. Laakiin waxaan qabaa waxaa ka maqan laba qolo oo doorkooda muhiimna uu ahaan lahaa. Waxaan kula talin lahaa guddiga labadaas qolo inay kula noqdaan oy kala tashtaan. Kow, qolada koowaad waxa weeyo public notaries nimanka la yidhaahdo. Nimankaas sharcigan haddaad fiiriso hadda qodobkiisa 12aad oo kale, waxa uu ka hadlaayo dhan hadda waana loo sameeyaa, yacni shuruudaha iyo xeerkoodao dhan waxaa sameeyo nimanka la yidhahdo notariga. Notaayooyinka marka waa macruuf, ayagana zaman dalka soo gaarsiiyey intaan, haddana way ku shaqeeyaan. Sharcigan markii in laga qaybgeliyo ay goobjoog ka noqdaan oy tala aad ka qaadataan guddiga waa kula talila, waa ila fiicnaan lahayd. Labo, qodobka kaleento muhiimka ilaa wuxuu yahay qodobo meeshan waxaa ku qoran xuquuq badan. Ganacsigana sidiisaba shuruuc badan oo xaaraan iyo xalaal soo kala geli baa ku qoran. Buggii horenta dhibaato badan oo watay, walilahi alxamdu waa laga soo gudbay, kana hadda dhibkiisa aad u yar yahay. Laakiin waxaan qabaa haddii lagala tashan lahaa culummada, hadhowti intay qodobo intay soo baxaan mooshin dib laga keeni lahaa, waxay la fiicnaan lahayd. Buuggan wax dhib weyn ma ahane, culimmada inta la siiyo majmac culimada la yidhaahdo waxaan ka soo tala bixiya. Qodobkan 11aad oo hadda 18 jirka ay ku qoran taho kaleente waxaa laga soo qaatay dastuurka. Dastuurkana aslan wuxuu leeyahay wixii shareecada islaamka ka soo horjeeda, alkitaab wasunna, sax ma aha. Marka saas darteed waxaan ku tali lahaa labadaas qolo in lagala tashto qodobkaasna, complicationkaas yarka ah ka jira oo laleeyahay qof iyo shirkad iyo dad intii ka badan. Fiqiga waxaa la dhihi jiray jamaacada fadligeeda waxeeda marka laga hadlo, waxaa la dhihi jiray jamaacada waxa weeye alimaam walmaamuun, si aanan shaki loo gelin oo la dhihin jamaacada meeqa waaye, labo waaye, saddex waaye, laba waa keliya laguma ekeyn, waxaa la imaam iyo maamuunkiisa. Marka waa in la helaa qof la socdo, waa in la helaa. Marka haddaan saas la helin, sida waadixa shaksi iyo shaksiyaada isu tegi kara buu leeyahay, taas waadix waaye. Shirkado iyo shirkada isu tegi kara waadix waaye, waa sax. Laakiin haddii la yidhahdo qof baa shirkad noqonayo, hebel wa shurakaahu marka la leeyahay, hebel keligiis ma aha, hebel wa awlaaduhu waa la dhihi karaa, hebel iyo xaasaskiisa waa la dhihi karaa, laakiin daa'iman shirkaddii haddaba socoto. Marka kelimadan qof.